Xasan Sheekh waa madaxweynihii Galmudug weeye. Reer Galmudug ahaan shir ah in la yidhaahdo Galmudug waa dulman, waxaa garanaysaa waa munaafaqad, sababtoo ah Galmudug madaxweynihii Soomaaliya haysataa. Haddii Galmudug laga hadlayo, haddii qabiil laga hadlaayana oo laleeyahay wuxuu waa qariibna, Hawiya haysta. Haddii Hawiyi wax loo quuri waayo, hoos loo sii wadana, waxaa haysta Hiraab. Nama qabato reer Galmudug oo guud oo Soomaaliya oo dhana haw nama qabato. Hoosuu soo degay Hawiyahaan nama qabato, hoosuu soo degay Hiraab ahaan nama qabato. Wasiirkii keliyahaa ee haddii Ilaahay kuu roo yahay ee dowladda federaalka ee beesha Hiraab ku lahayd oo haddii Ilahay ku waxaa haya Axmed Macalin Fiqi. Gobonimadaas waana nala ku yiqiinay, waana u joognay, annagaana u hadlayna iyo wixii ila mida. Raggii shalgaab Jasiira ku shiray kuuma hiilin, waa kaa hiiliyeen. Waa inay caddahay warku. Qorqorow saacadda baawar madaxayaa ka jir. Haddii Ilaahay kuu roo yahay dagaal dadka beel iskaga horkeen wey waxay ay horkacayeen. Waxaasna waa taqaanaa meesha ku dambaynaya, waayo arag baa tahay, adna magac kuuma jiro. Galmudug saacaddan la isku diraana dhaawaca gaarahay waa og tahay. Marka madaxweyne saasaan leeyahay. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay, doorashada 3 sane aan kala shaqeyna dowladda federaalka oo aan guulaha aan haysan ognahay, niman shisheeye maslaxaya yaysan idinka dumin. Doorashadu waa inay dhacdo, waa in la taageero. Haddii Ilaahay ku roya codkiinana aad u dhiibataan ciddaad aaminaysa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirkan shalay ka dhacay Jasiira runtii shir lama oran karo. Adareyskiisu ahaa ama cinwaankiisu ahaa tashiga Galmudug. Saddex qalad oo ku jirtay ayaan rabaa inaan bulshada iyo dadka lala wadaagno, inaan ay ahaayeen saddex qalad oo gaf ku ah dadka reer Galmudug iyo dalkaba. Kow, shirka waxaan ka barjalinayaa Koonfur Galbeed oo annaguba aan ka midnahay. Soo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa dad isku mida, xaggana waa degaan, xaggana waa la degaa. Haddii laakiin in maalin walba tusaale loo soo qaato Baydhabo Dhuusamareeb ma ahan, Lafta Gare Qoorqoor ma ahan. Tiktokyada iyo waxaas hadday saa usoo qaateen in niman waaweyn, dad waaweyn oo siyaasiyiin ay halkaas ka maraan, ma ay garan waayene. Waxa weeye waa bahdil qarameed ama dad bulsho cuqdad kala gelin. Marka arrinkaas waxaa leeyahay Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxba isma dheera, Lafta Gareen iyo Qorqoro waxba isma dheera, bulshada iyo bulshadu waxba isma dheera, ee waa dulmi. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, raalli ahaada, wax xanaf kasta oo idinka soo gaarta. Midda dee dhallinyaradan iska media iskala joogta hadda dhinac walbay ku jirtaa, laakiin arrimahan abaabulan dadka siyaasadda sheeganaya ay sheegayaan wax lala qabo ma ahan. Bulshada lama qabto, interview lama qabto. Annagii reer Galmudug ahayd ayaa ku dhibanaa ujeedin inay maarata ay hoos u dhigayaan. Waxaa kaloo iyadana apologize ka bixinaya ama raaligelin ka bixinayaa wararkii shalay isdaba yaalay ee ahaa reer Galmudug ha isku tagaan, ha tashadaan, oo loo celiyey dhowr sano ka hor Cadaadahu shirkii la iskugu imaanayey. Haddii la yidhaha hala tashado, meel ha la iskugu tago oo kabacdi wax ka soo baxan, waa agaagun iyo bilow. Had dowlad ma jirto iyo maamul midna, haddeer beeluhu halkaa iskugu tagaan. Waxaana u haystaa inay tahay raad lagu ceebtinayo Galmudug ninkii isku keenay oo Galmudugta maanta midnimadeeda iyo inay halkaas noqoto keenay dowladdii hore ee Xasan Sheekh ahayd, Xasan Sheekh buuna ah. Marka warkii shalay dad badan oo igana aqoon badan, igana siyaasadana wax badan iga horreeyey ay isku raaceen ahaa haatan iyo bilow iyo Galmudug. Run ahaantii dadka reer Galmudug iyo cid kastoo wax garanaysaa oo ay fahmi kartaa, dib ha la iskugu noqdo, dib ha loo tashado, cawaaqibta ay leedahay iyo haddii dhibka ay leedahay. Iyadana waxaan leeyahay dadku intaas kaliya ma ah. Midda kale iyadana aan leeyahay, ma qaban meesha.
Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh nina kama reer Galmudugsana, nina abaalka uu Galmudug u galo uma gelinin, nina waxa uu ku kordhiyey kuma kordhin, meeshan ma fadhin. Tusaale, Galmudug midaysan oo macno leh oo dhusre degan Xasan Sheekhaa sameeyey. Dad badana meesha waxay kala ahaayeen waxbaa laga soo maray, koox kooxaa wax ka soo martay, haddaaba ka soo marteenba, laakiin ninkii dowladdiisu iyo asagoo intay isku keeneen ay mideeyeen, ay madaxweyneyaal iyo nidaam noqotay oo maanta lagu midaysan yahay, in haddii Ilaahay kuu rooya majaxaabada lagu hayo Galmudug loogu dibaalsado. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dadka la ehelkaa ee shalay la muujiyey in Galmudug laga leeyahay, ayagana waxaan leenahay beri baa kana. Dulcuda shirkuna wuxuu ahaa kala fogeynta dadka iyo laba nuqdo oo kale ah fashilkii ku yimid wixii loogu magacdaray banaanbaxyada ee ahaa in saacaddan Xamar olosho oo dagaal dhaco, belo dhacdo, oo aada looga hortegey. Dadkii ka hortegey ee hogaaminayey, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo aan leenahay. Taariikhdan idin qoraysa fashilkaas ayaad moodaa ama ay tahay in Galmudug loo wareejinayo. Mar hadduu Xamar ka socon waayo, Galmudug loo wareejinayo oo la abuuraayo in haddii Ilaahay ku roo yahay aan Galmudug waxba laga soo qaadin, dowladdii iyo Galmudugna la kala goynayo. Galmudug madaxweynihii leedahay, madaxweynuhu halkaanu yimid, waa la wada joogay. Madaxweynaha Soomaaliya meel uu 6 bilood joogay oo soo daba noqday oo wax ku taray muuqda Galmudug baa ka jirtay. Amni hadday noqoto, hadday si kaleba noqoto, madaxweynaha Galmudug iyo asagu hal qof ay ahaayeen. Haddii Ilaahay ku ilmaayo, doorashada qof iyo coda waa ka wada shaqeeyeen, waa la dhammaystiray. Jadwalka u dambeeyey madaxweyne Qoorqoor waatuu 2 wiig ka hor Dhuusamareeb ka sheegay inaan u dareernay, haddii Ilaahay ku ruuyo, doorasho, in kaararkii la bixiyey, in haddii goobihii la cayimay. Arrimaha halkaas jooga maanta danyar in lagu burburiyo waxay in laga xishoodo. Doorasho cod iyo cod dadka waa ku cusubta, waa garan karaa. Kuwa yaqaanaana dan iguma jirto, waa garan karaa oo waa qaldayaan. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, qaawanaanta noocaasa waxaan leeyahay reer Galmudug ka digtoonaada. Madaxweynaha iyo dowladda meesha joogtana waxaan leeyahay inta la idi qaso warka shaaga aad raacdaan ee ahaa waxba meesha kama jira hadda iyo lasoo bilaabo. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay waxaa ku dhaanta adoo yidhaahda war haddaa saasta aaminsantihiin halkaasaa ka baxaya, sidii Axmed Ducaale sameeye oo kale. Haddii aad ka hortegi kartidna waxaan dhihi lahaa doorashadii sida ahayd iyo dowladda sidaa isku ahaydeen, haddaad doorasho heshidna sharafi kalaabaa ka helaysaa, haddii laga ahayna sharafi kalaabaa ka helaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay sumcaddaada iyo maamulka iyo wuxuu raggii shalga jasiira ku shiray kuuma hiilin, waa kaa hiiliyeen. Waa inay caddahay warku. Qorqorow saacadda baawar madaxaya ka jir. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, dagaal dadka beel iskaga horkeen wey waxay ay horkacayeen, waxaasna waa taqaanaa meesha ku dambaynaya. Waayo arag baa tahay, adna magac kuuma jiro. Galmudug saacaddan la isku diraana dhaawaca gaaraya waa og tahay. Marka madaxweyne saasaan leeyahay. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay doorashadii 3 sane aan kala shaqeynay dowladda federaalka oo aan guulaha aan haysan ognahay, niman shisheeye maslaxaya yaysan idinka dumin. Doorashadu waa inay dhacdo, waa in la taageero. Haddii Ilaahay ku rooya, codkiinana aad u dhiibataan ciddaad aaminaysaan. Taasna intaasaan leeyahay. Nuqdada kaloo meesha ku jirta waxay ahayd ragga qaar badan ma hadlin, sababtoo ah meesha waxaa inta badan loo harsanaya dadkii loo yeera maaha dadka kale, ragga kaloo wax iska daba wareejinaya. In badanoo ka midii waxaa taleefon ay kula socdeen ninka la yidhaahdo Deni. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markii hadalka xilligooda lasoo gaarana waxay ahayd wax lagu wejigabax ahayd in inta yaacan yidhahdaan dana noo imaanaya, warka sii wada.
Dan Galmudug oo culayskii loo yeelay oo haddii la kulibay in looga yaaco ajandaha oo dadkii meesha dhooman laga yaaco calashaan daniya imaanaya. Dadka reer Galmudug waxaa leeyahay, ma idinla tahay dadka reer Puntland in Qoorqoor imaanaya looga yaaci lahaa dan ayagu leeyihiin? Waa maya. Waxaa ku idiin muuqanaysa inaan marka haddii Ilaahay ku roo yahay aan Galmudug dan laga lahayn ee show iyo hebel igu sawir danina waxa lagu qancinayo midha anigu ma aqaan hadda waxa uu wax ku mutaystay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, haddii ay fashilantay dhibaatadii Xamar laga rabay, weli waa nool noo Dhuusamareeba u wadnaa. Aan isleeyahay wixii airboortka loogu yaacay waxay ahayd haniyad xumaanin, haddaan Xamar qaxin weyno Dhuusamareeba qaxinana, taasna saasay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay haddii Ilaahay kuu ilmaayo, taasi naga suurtogeli mayso haddaan Galmudug nahay. Dad xadaarad lahaan nahay, dad soo jiraanu nahay, dadka caalamka keenaanu nahay, dalki dadki dadka iyo dalka iyo qarannimada difaacaanu nahay. Dadkii dalkan iyo dadkan xumeeyey dadka caabiyaanna, gumaysiga ka hortagaanna, caalamka keenaanna, dowladnimada noqdaanna. Waxyaalaha aan nala ku aqoon jirin ee ayaantan nala ku matala magacayga lagu matala waxaa ka mid a nala kuma aqoon jirin aan Soomaalida kala sheegno, nala kuma aqoon jirin aan dad Soomaalida u faanno, nala kuma aqoon jirin haddii Ilaahay ku roo yahay inaan haddii Ilaahay ku roo yahay ee qarannimada Soomaaliya dhaawacno, nala kuma aqoon jirin inaan haddii Ilaahay ku roo yahay nala ku xanto in gumaysi wax la siiyey. Waa xaajo ugub ah oo aan taariikhda aanan meelna oga lahayn. Waa jiraan deegaano ama dad ilaa weligeed shisheeyuhu xiriir kala dhexeeyey. Marka dadka bilowga ay la tahay gumaysiga soo dhoweyntiisu, gumaysigu wuxuu og yahay oo diiwaan ugu qoran ciddii la diriirtay iyo ciddii oo xarigga la lahaa. Marka qolooyinkan hadda yaacaya oo la rabo in la mariyo kuwii gumaysiga la shaqayn jiray aa magan u ahaanaysaan, gumaysiga magana uma ahaanaysaan, idimana yaqaan. Reer Galmudug marka waxaa idin leeyahay dhaqanka ah haddii Ilahay kula deegaan islaameed ama dad walaalahayo wax laga sheego waa nagu ugub. Inay nala ku xanto inaanu dalka cadow kusoo hogaaminahay waa nagu ugub. Haddii Ilaahay kuu rooyahay inaan qarannimada Soomaaliya aan lugta ku dhignana waa nagu ugub. Dadka intaas hadda ku horboodaya waxa weeye waxaan leenahay yaan loo dhegtaagin, dhaqanka yaana ka tegin, bakti yaanaan u cunin gaajo, yaan waa laga doogsanay, yaan la dacroon baan leeyahay. Maamulka iyaga iyo dowladda iyada iyo dowladda federaalka waa isku kaya xiran yihiin. Nasiibka aan leenahay waxa weeye bada labada kursi ee u waaweyn Soomaaliya haddaana labadaba qaadan, haddii Ilaahay ku rooyahay waa haysanaa. Haddii deegaan loo hiilinayo, waxaad arkaysaa kuwo kuleh Xasan Sheikh baa wixii dhammaa qaatay. Xasan Sheekh marka la leeyahay qaatay, Xasan Sheekh waa madaxweynihii Galmudug weeye. Reer Galmudug ahaan shir ah in la yidhahdo Galmudug waa dulman, waxaa garanaysaa waa munaafaqad, sababtoo ah Galmudug madaxweynihii Soomaaliya haysataa. Haddii Galmudug laga hadlayo, haddii qabiil laga hadlaayana oo laleeyahay wuxuu waa qariibna, Hawiya haysta. Haddii Hawiyi wax loo quuri waayo hoos loo sii wadana, waxaa haysta Hiraab. Marka oo haddii la kuli nimankaan ay rabaan waxyaalaha xanka ah ay xaafadaha kula wareegayaan ee xagga iyo xagga nama qabato. Reer Galmudug oo guud oo Soomaaliya oo dhana haw nama qabato. Hoosuu soo degay Hawiyahaan nama qabato, hoosuu soo degay Hiraab ahaan nama qabato. Wasiirkii keliyahaa ee haddii Ilaahay kuu roo yahay ee dowladda federaalka ee beesha Hiraab ku lahayd oo haddii Ilahay ku waxaa haya Axmed Macalin Fiqi. Gobonnimadaas waana nala ku yiqiinay, waana u joognay, annagaana u hadlayna iyo wixii ila mida. Sandareertada iska dawareegga waa wax nagu cusub, style nagu cusub oo ilbaxnimo nagu cusub oo nagu soo kororta weeye. Marka dhalinyarada oo dadka u badan awowayaashii waa taqaanin. Talyaanigii baanu kicinay, kuwii raacsanaa baanu kicinay, isla weyninkii umusa baan tuurnay, Isla weynka Shabaab baan tuurnay, isla weynka Etoobiyaan tuurnay, isla weynka inta Soomaalida neceb baan tuurnay. Maanta kuma noqon karno in naloo adeegsado kala furfurka Galmudug, in naloo adeegsado kala furfurka Soomaalida, in naloo adeegsado kala furfurka Hawiyaha, in naloo adeegsado aflagaadada haddii Ilaahay ku roo yahay dadka Soomaaliyeed. Marka arrintaasi saasay ahayd, shirkaasina saasuu daaranaa. Waxa aan daba joognaana waxa weeye, haddii Ilaahay ku roo yahay, waa arrimahaas ku soo kordhay. Arrimahaas marka waa la kala leeyaho, Galmudug Soomaali o dhan baa iska leh. Dadka hadlayaan reer Galmudug o dhan ma wada ah. Dadka qaar baa xishoonaya, wax waa qabiilo. Dadka hadlayo oo in magaalada burburtana hogaaminayay, in haddii Ilaahay kuu roo yahay Galmudug ay dad aflagaadisa hogaaminayay, la iskuma jiro. Waxay ahaayeen dad Hawiya. Galmudug dad Hawiyahana jooga, adiga laftooda waa raalli garaynayaa dadkan Hawiyahana Galmudug wax ku leh. Sababta waxaa weeye waa la dhaga barjey. Marka taasna sidaasaan leeyahay. Culummada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dadka waxgalka ahaa ee qeybta ka ahaa, ee dhankay doontaba ha noqoto, hadday noqon lahayd Milanaayo, hadday noqon lahayd Saybiano, hadday noqon lahayd magaalada inteeda kale, ee waxgalka ahaa ee ka hortegey Dayniile, hadday noqon lahayd ee ka hortegey walaalahayo ay ku cusub tahay la shaqaynta gumaysigu, waa ku mahadsantihiin. Welina walaalahayo haddii Ilahay kuri ma samrin colaadda ay Galmudug u rarayaan iyo Galmudugta ay rabaan in saacadda lasoo bilaabana, waxaan leenahay haddii Ilaahay ku roo yahay maya oo maya oo maya. Dadka reer Galmudug abaar iyo colaad inta hadda haysiin ay kugu filan, iftiinkaa yarkaa yuusan dumin. Meelahaasaan anigu warkaygu yahay.